Adi si kalaa u dhaarsantee, cuqdada u qabna maxay tahay? War waxaan dadkiinu ma rabaan haddii la dhamaada cuqdada loogu magac daraa dhihina maamulka Hiiraan State la yidhaahda dheh. Maamul jiro dad leeyihiin waxaad leedahay loogu magac daray maamulka Hiiraan State. Aan aniga anaaba wax ka dhisaybe dadkaas naceeb gooni u qabaa jira mugada dad kale oo asiga ahayn. Wallahi hadday joogaan meeshaas way isku dayi lahayn inay xaliyaan, laakiin nin aad naceeb uga buuxo waaye oo dadkan aad u neceb. Ma aqaanin waxay ka hadlayeen, anigu hadda ma fahmin. Kursiga qabiilkeyga aan ugu fadhiyaa, qabiilkeyga ay geeyey.
Haye.
Oo aniga Hirshabelle ma geeyin. Hirshabelle intaa isla marnay qof kasta hagan Hirshabelle ma geyin, qabiilkeyga ay geeyey. 101 qabiilkeyga ay doortay. Hirshabelle ma lahan kursiga. Ayuu tooda ay socon wayso oo la iska raacdeeyay, haddana ay shacabka qoryo soo qaateen haddana, laakiin waxa uu isku dayay inuu dadkaas baabi'iyo, ayaga inuu isku diro. Asiga marka wuxuu u adeegsanaya waxa waa midka ku xiga waay wuxuu u adeegsanaya. Marka dadkaas inuu isku diro oo ay isbaabi'iyaan, waa ninkaas wax kasta u maraya, wax kasta, colaad kasta oo u maraya inuu maaragta dadkaas isbaabi'iyo. Sababtoo annagu dad isdagaalo weligeen ma nihin, oo ayaga markay joogeen adeeg maa jire? Ayaga markay joogeen adeeg ma jirin, wax adeegoo jiray ma lahan. Waaba kuu sheegay ayadoo la diido markii dambe laga heshiiyo, la keenay, odayaasha keeneen oo la ogolaaday oo dadka loo hor istaajiyey. Waa ninkii madaxweyne sheeganayo $10,000 bas ku darsado oo Cali Jeeto hatuu ka sheegaya idaacadda. Waa dagaal malaayiin ku baxday. Nin ahobow, wax laga shaqeyn karaa laga shaqeeyaa, wax laga shaqeyn karo. Day maamulkan dowladdii hore oo Farmaajaha dhisay, nimankan labada oo maaragtay macangegiinta ay meesha isaga dhiibeen ayagoo danahooda ka fushanayo. Dad waxaas fahmaayo oo damiirkaas leh oo wax laga dhaadhicin karo ma aha. Niman buug iyo qalin qaato weligoodba ma aha.
Khilaafka ka taagan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu gaaray in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka degi waayo garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, islamarkaana kadib uu kaga sii gudbo magaalada Matabaan, taasoo keentay in uu ka dego degmada Guriceel, kadibna uu kaga sii gudbo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas ujeedka uu ku tegay ay tahay inuu ka hirgeliyo mashaariic degmada iyo sidoo kale deegaanaha kale hoos yimaada. Waxaana maalmin lasoo dhaafay muddooyinka u dambeeyaba cirka isku sii shareeraya khilaafka, iyadoo gebi ahaanba gobolka Hiiraan markaasi ay ka jiraan laba dhinac oo kala taabacsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maamul kale oo isaga loogu magac daray Hiiraan State, bulshada gobolkaasi Hiiraan ayagu degta ayagu aasaasteen. Haddaba iminka qadka Skype-ka si toos waxaa ugu jira xildhibaan Maxamed Buraale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, deegaan doorashada ay tahay gobolkaasi Hiiraan, maalmin lasoo dhaafina howlo shaqo u joogay gobolkaasi. Ugu horeyn xildhibaan, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigta bal waxay nagu warbixisaa halka uu marayo khilaafka ka taagan maamulka Hirshabelle.
Aadaa u mahadsan tahay. Maamulka Hirshabelle iyo khilaafka dadkaas aan matalo ay ka qabaan waa iska sidiisiyo sidii ay u diideen waaye Hirshabelle. Wax oo hadda oo cusub oo kusoo kordhay ma lahan. Way kala tageen dadkaas, maamulkii iyo dadkaasu mar waqti badan aa la is haystay. Haba ugu darnaatee gacanka hadal iyo waxyaalo waaweyn haba dhacaan, haba ugu darnaatee labada sano hadda xildhibaanka nahay khilaafku uu sii xoogeystay. Dabcan waxay joogtaa marka meesheedii taagan tahay. Dadkaas way diideen. Xarumahoodii dowladdii meelahoodina ayagaa degan oo maamulka ay samaysteena u degan. Hirshabeellena oo dad way joogaan, dad ka tirsan oo dadku ehelnimaa la iskula joogaa ma hadda maamul Hirshabeelle oo meeshaas nala joogana ma jiro. Sidii dadkaas ay u diideen ay go'aanka uga qaateen waaye, wax iska bedela malaha, meeshiisuu taagan yahay.
Saacadii lasoo dhaafay waxaan ognahay in khilaafku marka uu sii xoogeyso oo madaxweynaha Hirshabelle markaas la rabo inuu ka dego Beledweyne loo diiday oo guud ahaanba inuu gobolka Hiiraan ka dego. Waxaan ognahay inuu ka dego magaalada Guriceel. Maxaa khilaafka intaasi gaarsiiye oo madaxweynaha ku qasbay inuu Guriceel tago oo kadib marka halkaas safar dhulka uu ka aado uu ku baxo degmada Matabaan uu ku tago?
Niyow, waa og tahay oo adiga hadda igama dhaga yerid. Dadkan iyo madaxweynahaas maamulkaas hadda waxba kama dhexaynin, horey u kala tageen. Marka wax ay isugu imaadaanna ma lahan. Marka asiga inuu baxo oo Galgaduud ka degane waa yeelkeed, oo hadda dadkan iyo asiga wax ka dhexeeyaba ma lahan. Maamul ahaan waa la kala tagay, wax shaqo oo laysku leeyahayna ma lahan. Maantana qaabdarradiisaa keentay in uu Galgaduud ka dego.
Waxa waaye inuu dadkii uu rabay oo maamulayo inuu been ku wadana ay socon waysay. Marka hadda annagu wax hadda oo dhib maba jiraanbo runtii, maadaama aad xiriir ila soo samayseen, aan rabaa inaan idinkaga jawaabo su'aalaha. Ma ogiye, ninkaas hadda annaga waa kala guurinaya, ama haddou biibow Galgaduud ka degay iyo haddou maaragtay Puntland ka degaba, annagu hadda wax oo kuleel iyo qabow naga dhexeeyo, maaragtay wax nagala dhexeeyaanba jirinba, oo asiga haddadan iyo Hiiraan iyo asiga ka dhexeeyaanba jirin. Dabcan meelihiisaas kale waa iska aadi kareen, laakiin annagu dadka aan matalna meelahay joogaan iyo asiga maaragtay muhiimadda waxaa waaye uun maamulkaas iyo dadkaan inay kala tageen, waayo maamul dadkaan ka shaqay karaba ma aha.
Waaya xildhibaane, marka maxay tahay cabashada iyo dhibka intaasi gaarsiiyey in khilaafka marka uu sii kordho ay beesha aad matashay ay qabaan?
Wallaahi nin beeshaan maamulkaas qaabka loo dhisayna wuu iska qaldanaay mar walbo, in la saxana waa la diiday. Ani goobjoog aan u ahay gobolkaas, dadku way hadleen, way bannaan baxeen, shiraray ka bilaabeen hadal, maaragtay waa lasoo xirxiray. Anigu ururada bulshadan ka shaqayn jiray, dadkaasaan ka mid ahay markii hore. Dadku ayagoonan hadda colaad qabin oo dhagax qorayna aan qaadanaynin ee waxay sameeyeen ay bannaan baxeen, way hadleen, wax kasta wax kama jiraan laga soo qaaday. Ma xallinin. Beledweyne uu imaaday, kuwii ka horreeyana ma xallinin oo buuqan wuu taagnaa. Hadda wax oo asiga bas ku saabsan ma ahane, waa wax hore u jira waaye oo taagnaay. Ma xallinin kuwii ka horreeyey, asigana markuu imaado waa uga dariyey. Sidaasay tahay waa loo diiday magaaladii, waxaa la keenaa la yidhi, waa la keenay, sidii lagu keenay waa la keenay, ballanqaadiyuu sameeyey, wixii dadka ay ka codsadeenoo oo maalintii uu imaaday aniga dadkii joogaan kamid ahaa meesha fadhiyey, wixii la weydiiyey oo dadkaas ay ku qancayna maaragtay hayuu yidhi. Adduunka waxa ugu fiican, waxa ugu xun qof beenaalo hogaamiye ahay dhahayo dadkana been u sheegayo. Marka been ma subaxu diyaaradda ka raacayna hawshiisu meesha kasii watay. Saasay tahay dagaalaa la galay, waa la sugay, soo dhawa waa la yidhi, wax hadda oo xumaana looma sii muujinin, laakiin wax kasta oo dadkaas kula ballamay wuu ka tagay. Sidoo kaleeto waxaa jira waxyaala asiga nafsiyan uu qabaa jiro, dadkaas naceeb gooni u qabaa jiro mugada dad kale oo asiga ahayn wallahi hadday joogaan meeshaas way isku dayi lahayn inay xaliyaan, laakiin nin aad naceeb uga buuxo waaye oo dadkan aad u neceb. Ma aqaanin waxay ka hadlayeen, anigu hadda ma fahmin, waayo magaalooyinkaas oo gobolka waa ogtihiin annagu Shabaab dagaalkiisaan galnay oo dhib badan oo dadkaynu ay isxilqaameen, ay hantidooda ku baxsheen, ay xoolahooda ku baxsheen, ay dagaalo galeen. Shabaabne inuu baxay oo Maxaas iyo Beledweyne iyo Buuliburti iyo Jalalaqsi uu dhul ka dhigay. Wuu baxay, ra-iisul wasaare uu raacay, meeshuu tagay lama diidaneen, waa la wada, waa la geeyey, hal xaba kama sameyn. Nin Jowhar iyo maaragtay Mahadaa iyo aan waxba ka suubinaynin, oo haddii la dhihi lahaa maaragtay wuu suubin lahaaye waxbaa ku dheganne, meelihii uu joogo wax ka samayn waayo. Haddana inta way ugu darneed dabcan. Marka ninkaas nin si kale u jiran waaye, nin dadkaas iyo ay is arki karaan isla joogi karaan maaha. Waxaa la diidan yahayna asiga ma ahane, nidaamkaas khaldan oo dhanaa la diidan yahay.
Waay, waxaad ka dhawaajisay inuu jiro nacayb oo u qabo ka shaksi ahaan bulshada aad matasho. Muxuu yahay nacaybkaas?
Saa la weydiinaya, waayo adigaba waa og tahay, igama dhiga yarid meeshaas oo wax kasta ka dhaceen, oo haddii la diiday xataa la geeyey oo laga gudbay oo dagaalo dhaceen, dagaal dhan oo intaas socday oo annaga aan dagaal ku jirnay oo markaas hadda lamana diidanin, asigana waa tuu tagaaye. Waa ninkii madaxweyne sheeganayo $10,000 bas ku darsado oo Cali Jeeto tuu ka sheegaya idaacadda. Waa dagaal malaayiin ku baxday oo dadkaynu ay dhiibeen. Marka ninkaas waxa oo meeshaas uu u neceb yahay waxaan maanta ilaa caawa ilaa beri aan xisaabi kara maahan. Dadkaani dadku ehel waa horta, oo annaga haddu qabaa'il layskuma haysto, laakiin maamulkaas dadka hogaamiyo aa dadka kala fogeeyo, dhibaatana ku hayo, asigana uu kow ka yahay.
Iyo midka ku-xigeenku ahoo Dabageeda. Marka waa dadkaas way maamuli waayeen, ayagoo la soo dhaweeyey oo ayagoo marka hore la diiday, laakiin markii dambe ay shaqada qabsadeen way maamuli waayeen. Marka wax ka dhexeeya ma lahan. Dadkaas hadda dad xoog haystana waayo, maanta xoogna kuma muquunin karaan. Waa ogtahay inuu naceeb qabo. Ayaan dhaweyto dagaala lasoo qaaday oo Jowhar laga soo abaabulo, asiga soo abaabulay iyo Dabageed. Beledweyna lasoo weeraray, maamulkii kale oo Hiiraan State dadka samaysteena lasoo weeraray, hub waaweyna lagu qaraacay, waxba looma reebanin. Waa la isku dayay, kastoo un ayuu tooda ay socon weyso oo la iska raacdeeyay, haddana ay shacabka qoryo soo qaateen haddana, laakiin waxa uu isku dayay inuu dadkaas baabi'iyo, ayaga inuu isku diro. Asiga marka wuxuu u adeegsanaya waxa waa midka ku xiga waay wuxuu u adeegsanaya. Marka dadkaas inuu isku diro oo ay isbaabi'iyaan, waa ninkaas wax kasta u maraya, wax kasta, colaad kasta oo u maraya inuu maaragta dadkaas isbaabi'iyo. Sababtoo annagu dad isdagaalo weligeen ma nihin oo taariikhdeen isma dagaalin. Inaan isdagaalno oo islaayno oo ka shaqeeya mar walba, oo weliba dad maxmagarato oo dabadhilif oo asiga ag joogo oo u adeegsanaya mar walba.
Waayahay xildhibaan, saa la soconaba magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan meelo kale oo kamid a waxaa ka jira laba maamul: maamulka Hirshabeelle ee Cali Guula Xuseen markaasi hogaamiye iyo maamul kale markaasi aada ugu magac dartay inuu yahay Hiiraan State. Soo ma la dhigi karo arrintaasi waxay dib u dhac ku keenaysaa howlihii iyo adeegyadii kala duwana dadkaasi heli lahaayeen?
Oo ayaga markay joogeen adeeg maa jirin? Ayaga markay joogeen adeeg ma jirin, wax adeegoo jiray ma lahan. Waaba kuu sheegay, ayadoo la diido markii dambe laga heshiiyo, la keenay, odayaasha keeneen oo la ogolaaday oo dadka loo hor istaajiyey oo aan dagaalo galnay, ay shaqaynayeen oo ra-iisul wasaarihi imaaday oo asiga soo raacay, intiiba ma aragtay lama diidanayna, waa shaqaynaya, waxba kama qabanin. Marka wax uu ka qabaya ma lahan. Maamuladu waa isdiidan yihiin, waa run. Rag asiga maamulkiisa ka tirsan oo laakiin reerka u dhashay way joogaan Beledweyne, inkastay xaafadaha ay guryo ka kiraysteen ay degan yihiin, laakiin xarumaha Hiiraan State degan oo meesha degan, maamulkeeda degan.
Waayahay, saan la socona Hiiraan waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ee Dabageed. Marba haddii madaxweyne ku-xigeenka halkaa uu ku sugay, maxaa lagu diidaya madaxweynehi inuu halkaa tago? Miyaynan ahayn in shaksiyan marka isaga loo beegsanayo?
Maya, hadda madaxweyne ku-xigeenku asagu meesha waxba kama qabay oo nin gurigiisa joogo waa nin hadda ma aragtay reer ahaana lagu wada joogo. Horaan kugu sheegay, dadku reer ahaanay ku wada joogaan, lagama leh markay reerka tahay, laakiin maamulkiisu inuu baxo oo xafiisyadii dowladda tago oo ku shaqeeyo oo uu fariisto oo maaragtay xarumihii waxyaalihii adeegii dowladda oo isticmaalo, cid ka yeelaysa ma laha. Isaga waa lamid, wax ka yeelaya ma laha. Laakiin shaksi u joogo maaragtay waa u joogaa, shaksi ahaan u jooga. Cali Guudlaawe hadduu sidiisa kale u imaado cid haysata ma laha. Sidoo hadda Dabageed u joogo waa u joogi karyaa.
Waaya, gobolka saa la socona waxaa laga qaadaa canshuuro. Marka canshuurtaasi yaa qaada, yaase mas-uulka ah marba haddiiso maamulka halka uu tegi karin?
Canshuur lama qaado, canshuur lama qaado, maadaama wixii oo buuq ka dhacay meesha oo dadku ay isfahmi oo maaragtay arrinta maamuladii wixii la isku fahmi waayey oo marka waxaa iska jira xoogaa waxyaala oo ka baxsanoo Hiiraan State ayagana ay meel wax ku qaataan, kuwa asiga oo u shaqeeyo oo laakiin oo dadkayna ahna ay meel ayagana ay wax ku qaataan, kuwa kaloo kasii badan ay wax ku qaataan. Marka taasna dadkii oo deegaanka, maadaama haddadan shirar ay socdaan runtii oon meesha tagnay, ani haddadan 2 maalin aan moogahay, xildhibaanadeena meesha tagnay, madaxweynihii Soomaaliya aan la fadhiisanay, dadkeena horta inaan nabad ka dhigno, maamul haba noo dambeeya, dadkeena inaan nabad ka dhigno, xal ka keenno. Alxamdulilah, waaskiina waa la duubay oo wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa shirkaas Maxaasna Ilaah hadduu yidhahdo khayr inuu kusoo dhammaado iyo wixii kaloo dhimanna ay kusoo dhammaadaan, dadkaasna shirweyne loo suubiyo. Dadku ayagaa iskala ikhtiyaar, waxa ay rabaan ay ku dhaqmaayeen, cidda ay rabaan, waxa ay rabaan ay samaysanayeen. Marka taas waxa waaye insha Allah wixii oo hadda oo ama isbaara ama wax kalena taasaan ugu gudbayna Ilaah hadduu yidhaahdo.
Waayahay xildhibaane, saad ognahabaad waxaa lagaa soo doortay gobolka Hiiraan, magaca maamulka Hirshabeelle dowladda dhexe ku madashaa oo lagu soo doortay. Soo ma ahayn inaad ka shaqaysaan sidii laysugu keeni lahaa loona dhamay lahaa khilaafaadka jira, halka marka aad ka shaqaynaydaan in dadkii la kala geeyo?
Day Ni ahobow, wax laga shaqeyn karaa laga shaqeeyaa. Wax laga shaqeyn karo day maamulkan dowladdii hore oo Farmaajaha dhisay, nimankan labada oo maaragtay macangegiinta ay meesha isaga dhiibeen ayagoo danahooda ka fushanayo, dad waxaas fahmaayo oo damiirkaas leh oo wax laga dhaadhicin karo ma aha. Niman buug iyo qalin qaato weligoodba ma aha. Marka dadkaas marka niyahow dad oo inta laga dad niyahow saan maxaa noo dan annaga horumaraa rabnaa day 2 sano gobolkeeni buuqaan ku jirnaa. Laakiin haddana waxa buuqaas keenaya waxa waaye dad wax fahmaynina wax nagala dhexeeya.
Waan garta.
Dadkii marka dad inta la baxo la fadhiisto waxaan ansaxno ogol ma aha.
Si fiican.
Marka mar haddii oo wixii aynan ogoleen, waa inay saas hadda ay noqoto, waa wax ayaga xaggooda ka imaaday amni darradaas, wax kasta, dhibaato kasta ayagaa mas'uulka ah.
Waayahay, hadda adiga xildhibaana marka labada maamul ee mid Hiiraan State lagu magac daray iyo midka saxda jira maamulka Hirshabelle, adiga yaad aqoonsantahay, yaase midka saxda kuwa adiga?
Loogu magac daraa dhihina maamulka Hiiraan State la yidhaahda dheh. Maamul jiro dad leeyihiina waxaad leedahay loogu magac daray maamulka Hiiraan State. Aan aniga anaaba wax ka dhisaybe, ma su-aal in la weydiiyo taas layga weydiiyo maba ahane, isna wax iga weydiisaba maahan. Maamul aanba dhistay aniga oo meesha joogo kaasaan aqoonsana, mu anigu kale ma aqoonsanin.
Waaya, laakiin waxaad kursiga ugu imaado ku fadhiiso waxay tahay soomaa magaca maamulka Hirshabelle ah?
Kursiga qabiilkeyga aan ugu fadhiyaa, qabiilkeyga ay geeyey.
Haye.
Oo aniga Hirshabelle ma geyin. Hirshabelle intaa isla marnay qof kasta hagan Hirshabelle ma geyin, qabiilkeyga ay geeyey, 101 qabiilkeyga ay doortay. Hirshabelle ma lahan kursiga. Kursiga hoob 59 waaye, dadka aan matalo oo ah iska leh, ayagaana u tashtay oo waaba markii ugu horreysayba oo maaragtay oo xilli ay dadku inta usoo fadhiistaan ay u doortaan waa muddo kadib. Marka ayagaa doortay, ayagaana iskale. Hirshabeellaan lahayn, cid kale aanan lahayn, dadka 59 ku abtirsada iskale.
Waxaa sheegtay amaad ka dhawaajisay in magaalada Maxaas ay ka socdaan shirar markaasi beesha isku imaaday. Bal ujeedka shirkaasi iyo waxaa lagu arinsanayo?
Maya, dadku waa beelo oo macnaha reer ka mida reeraha meesha deganoon anigoo ah matalo waaye shir ku leh. Shirkaasna wuxuu daba socdaa shirar kaloo ka horreeyey oo isla beelaha qaarkood ay soo samaysteen, kuwana way ka dambeyn doonaan. Dadku sida gaarka isku leeyihiin usii shiraayiin si aan ugu gubadno caqabadda meesha ka jirto, si hoos looga soo bilaabo waxa meesha ka jiro, buuqa jiro inaan xalino. Shirkaasna shirarkaas uu ka mid yahay insha Allah, iyo kuwa dhimanbo uwaaskan uu soo wada xiri doono wixii shir maaragtay reerku wada qabsan doono, Ilaah hadduu yidhahdo ka ducayn doono. Kadib shir guudaan isugu imaan doonaa, xalka gobolkaasna insha Allah dhinacu u baxaya.
Waayahay, marka hadda Matabaan uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan ka tirsan madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, marka maxaa lagu tilmaami karaa socdaalka madaxweynaha oo marba gobol gobolka Hiiraan uu tegi waayey oo uu soo maray maamul kale inuu soo maray, maxaa lagu micnay karaa?
Waa nin iska warwareegaya, hadda wax lagu micneeyo mala. Already reerahan markay shirshirayeen oo arkaa oo is leeyahay wax kale dhinac ujeedi ma ogi. Hadda wax oo maaragtay uu nin iska wareegayo iska socdo. Hadda adiga maamul aad sheeganaysid diyaarad ku dhaafa ee maamulkana ka deg, adiba ceebteeda waa og tahay. Marka wax oo nin iska socdo waaye oo iska wareegayo, hadda meelahu rabo iska tagay. Dadki markay tashanayeen isku dayayo inuu maaragtay si uun wax u qaso waaye. Marka taasaa keenaysa wax kusoo aadinaysa taas waaye. Weliba wuxuu abuuraa markaas oo kale colaado abuuraa dadka deriska walaalaha iyo dadka uuna ka dhex abuuraa, waana uga dhex baxayaa. Waayo Shabeellada Dhexe colaada oo abuuray ma dhammaato, waa socotaa weli. Waa nin marka waxyaalahaas ka shaqeeyo, waa si dhan shaqadiisa waxa waaye inuu isbaaro dhigto, inuu colaad abuur iyo wax lamido waa. Marka wax oo weyn maaha.
Waayahay, marka hadda kulamada ka soconaya Hiiraan gaaraan Maxaas, ma kulamo la isugu keenaya bulshada labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraanba, mase waa in Hiiraan gooni u baxday magaca Hiiraan ise markaas uu dhaqan galo? Marka waa mid bulsho dhan la iskugu keenayo?
War shir reereed oo shir dhaqan waaye, shir qabiil waaye oo reer hoose waaye runtii. Taliyaha nabad sugiddaana meesha jooga oo Oo dowladdii federaalka ka socdo, asaana hagaayo meesha joogo, dadki isugu yeeray, dadku ayagaa wada hadlanayo. Kuwa ka horreeya uu lamid yahay, ama Coomaad meel yirahdo ka dhacay, ama Gasle ka dhacay, ama Jalalaqsi ka dhici doono, ama Halgan ka dhici doono. Dabcan dadkeenu maaragtay maamul xumi iyo ammaan darro iyo nimankii cadow ahay Shabaab waayo. Annaga waxa noogu daran Shabaab waaye, iyo Shabaabkii aad moodo annaga khilaafkeen inuu ka faa'iidaysto oo soo socdo oo jaanisi helaayo darteed waaye. Marka dadku inay is abaabulaan, ay shiraan, ay mid mid u shiraan, mid guudna isugu imaadaan, waaskana u duceeyo. Waa waxyaalaha annaga dadkeenu u baahan yihiin hoos laga soo dhisayo.
Waayay, marka dadka qaarkood waxay idinku eedeynayaan adinku inaad wadaan amba cuqdad aad u qabtaan maamulka kale Hirshabeelle ama maamulka Hirshabeelle, inaad keentay inaad maamul kale aad ku dhawaaqdaan oo markaasi aad rabtaa inaad maamulka madaxa banaan Hirshabeelle marka inaad naqataan.
Adi si kalaa u dhaarsantee, cuqdada u qabna maxay tahay? War waxaan dadkeenu ma rabaan haddii la dhamaada cuqdada. Waxaa la rabaa weriyaha tahay warka xataa inaad samaysatid, aad suubsatidaa la rabaa. Annaga wax cuqdada uma qabno, wax naga dhexeeyana ma lahan. Dadkaanu maamulkan way ku qanci waayeen, cid kastaa og, sidii la raban uma dhisno, maamul ay samaysteen, war kale maba jira, waa intaas, wax kale ha ka dhex raadin, saaxiib.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Buraale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, isla markaana deegaan doorashadiisu tahay gobolka Hiiraan, oo halkaas maalmin lasoo dhaafu jooga howlo shaqo. Waxaanu ka wareysanayna bal khilaafka maamulka Hirshabelle hareeyey oo gaaray in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu ka degi waayo garoomada gobolka Hiiraan, islamarkaana uu ka degay gobol magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadibna uu kaga sii gudbay gobolka waa magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Oo kale waxaan ka wareysanayna shirarka looga tashanayo ayaha beesha gobolka Hiiraan oo markaasi ka socda magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane.
Adaa mudan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *1014#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.